Xaarkii baa ka dhamaaday Daaroodkii, dhuusadii baq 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 baq. War istajiya, acuudu billahi. Niikada naagahoodii baa meel walba ku niikinaya, sabradu raxaya Maraykan, tuulo walba, xalay Columbus, Minneapolis, DJ ma naagahoodii lagu cayaaraya. DJ mid walba fursad marna xagga geynaysa, marna xagga geynaysa. Maanta Soomaali kala carartay oo kala tagtay, dantaada garo. Maxbuus xunaa ku mashquulin iyo niman horgalla ah iyo maxaabiista kugu mashquulin. Hala xukuma iyo maxkamada hala geeye iyo maxaa biyo loo siiyey? War biyaha siinayna maahan, gabdhaan u guurinaynaa, gabdhaan u guurinaynaa. Bal wallahi waxaan maxkamad soo saaraynaa raggii maxaabiista laayay, raggii dhaawac israaciyey yaan wallahi maxkamad soo saarayna oo la xisaabtamayna oo qabanayna oo diinta Islaamka dembi ka galay oo sharaftii maaragtay Daarood Ismaaciil iyo Dhulbaante ka galay, sharaf xumo ka galay. Waa guulaysan, waa guulaysan. Markaase barida xagga geynaysa, dhag dhag, sa ciyaar suuq ku nikinaya. Waxaas ma guul baa marka naagihiina lagu nikiyo, meel walba lagu nikiyo? Ma guulba? May waa tumanaysaan, may khamraad cabaysaan, may daroogaad cunaysaan. Ya horta dadka qaxootiga wax tara, masaakiinta ah, qaxootiga Dhulbahante oo guryihiisa dudunsan yihiin la dhisa, agoonta Dhulbahante lacag malaayiina u aruuriya, hooyooyinka gablamay welfare u qora. DJ dhoclaha Daarood iyo naagaha Daarood barida ruxayaan. Uf ya khas, uf ya khas, uf ya khas. Saa nimankooda inta khamre ka dhergaan oo soo fulaan shaashadaha 2000, 3000, Isaaqa war iska xishooda yaa Daarood. Cayb calaykum, cayb calaykum. Raggu waa dagaalamaa, waana kala adkaan jiray, maxaabiisna waa kala qabsan jiray. Wareera barayiilaala inka caqli badan. Daarood baa ku dagaalamaya Kismaayo maanta kole. Barhiilaal markuu qabto Majeerteen iyo Ogaadeen, next day diyaaraddu saarayay ilaa iyo Nairobi meesha joogaan buu saarayay. War iska xishooda, xaarka xaarkan aad walaaqaysaana joojiya haddii Ilahay gudmaayo. Joojiya jaala Daarood, baq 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 baq, xaar saa usii daynaysaa yaan dhuusa laga kala daaya. Salla caleh. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rag baa dagaalamay, guushaana Ilaahay baa bixiyey. Argagax baa ku dhacay saraakiishii Isaaq iyo askartoodii. Meel aysan aqoon baa balaaya uga timid, dulmi bay ku halaagsameen laftigooda. Waana dhibaysaa maxbuuskooda iyo dhaawacooda iyo dhimashadoodaana dhibaysa. Inta habeen aan u soo jeeday toddobi saan ula hadlayo Isaaq iyo Muuse Biixi yaan ku gabi jiray. Soomaali dhama markhaati ka ah, yaan ku gabi jiray shaashadaas anoo wallahi garabkaas saas ma dhihi karo, saan saa ugu fadhin jiray yuu iqlooco. Waar Daarood, bakbakda naga daaya niman yahow, xaarkiina weliba kuwii ugu fulaysanaaba maarata laga joogi laayi. Ragga kan hadda meelaha ka buuqbuuqaya ma aha raggii maaragtay dagaalka ku jiray ama furinta ku jiray, ama raggii qiimihiisa yaqaana maaha, ama xabad iyo xumaanteeda yaqaana, ama dagaal sokeeye iyo xumaantiisa yaqaana maaha. Wax meelaha ka xaarka iyo dhuusada kasii daynaya waa kuwii Dhulbaante xaqiray weeye, waa kuwii Dhulbaante yasay weeye. Horaa Dhulbaante ujeedadaad u halgamaysay ma ahayna maxbuus iyo jiingad inaad fiiqata iyo niika iyo malaayacni iyo DJ la garaacda iyo gabdhaha Dhulbaantoo lagu cayaaro iyo faan been ay ma ahayn. Darwiish baa tahay. Inaad nabad hesho, Ilaahay ku shukri naqdid, maamulkaagii dhisatid, dhaqaalahaagii dhisatid, guryahaagii iyo magaalooyinkaagii dhisatid, xero agoomood dhisatid, welfare system u qortid, isbitaalladaadii dhisatid, ciidankaagii dhisatid, maleeshiyadan maaragtay xakamaysid. Berita wallahi faction leaders bay noqonayaan, koonfurta kale noqonayaan haddaadan maanta xakamayn oo aad hubkooda xakamayn oo aysan hal hoggaan oo ciidan aysan yeelan oo maamul kala ixtiraamo kala dambe isu jirin. Wallaahi waxaad arki doontaan Dhulbaanta oo loo qeybiyey factions. Meel ku qora waaweyn, far waaweyn, Laascaanood oo khadka cagaaraya yaallo yaad wallaahi arki doontaan.
Haddiina beentaan laynku shaqoolayo inaan ka bixin, sidaa loo sameeyana rag baa ku takhasusay. Khadka cagaaran iyo maleeshiyaad gadooday iyo ciidamo mushaar wado gadooday iyo habkaa lasugu dhufto dadku waa easy. Ee Dhulbahante ka cashar qaado 30 sano oo Soomaali dagaalamayso. System baa joogay, waa burburay systemkii Somaliland, meesha waa ka baxay. System baa lagaa sugaya. Haddii kale sida USA 1991 u dhaqan. U dhaqan sida USA 1991, jingadaha fiiqo oo naagaha bitira ku guro oo dadka cayrso oo balaayo dhig oo maxay ka hayaan maanta walaalahay Sacad? Maxay ka hayaan? Agoon xataa Habargidin agtooda awood kuma laha Sacad maanta iyo caydihii jifadiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi se awood ku lahayn. Hawiye iska daayay, agoon bay noqdeen, dad dhinta, dad dhaawacma, eber sukun saakum bay maanta Sacad joogaan. Saleebaan iyo Cayr haa gacan baan u tagaa, waa rag power le maanta, military leh, Xawaadlaha ah, Abgaal haa. Sacad maxay hayaan? Zero, zero. Baq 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 baq, dagaal, dila, dhaca, cayrsada. Maxay hayaan Sacad maanta? Nin dagaal galay waa nin gablamay. Dhulbaante dagaal dambe iyaa lagu gelin. Isaaq shuruud la-aan la heshii. Walaalkaa weeye, ehelkaa weeye, dariskaa weeye, habaryartaa weeye, abtigaa weeye, awowgaa weeye. Khalaas, ceeb waa dhacday. Waxaan beenbeenta la hurinayo wax dan kuuma aha Dhulbaante. Laa tatamanaw liqaa'a alcadow, cadowga dagaalkiisa iyo la kulankiisa ha jeclaysanin yiri Nabi sal. Dagaal hadduu wax tarayo, Isaaq baa ku halaagsamay oo kuwa ayaga isqafaalanaya oo kuwa Garxajis iyo maaragtay gacan libaaxi, kuwa baabuurta iska belaqaysanaya maanta, ayaga islaynaya. Culimmada Isaaqna ee aamusanta oo ay daawanayaan. Waa ragga kala qabta Isaaqo. War haa culimadiinii, haa culimadiinii. Daaroodka halkaan iga caaya, anugu I don't care. Anugu Dhulbaante ayaan ka naxaa, belowna ma ihi, cadow Dhulbaantana ma, laakiin Daaroodka daacuurka aniga halkaan iga caaya, I don't care, I have no problem. Ma garatay? Dhulbaante runtaan u sheegaya. Dhulbaante, Daarood waa mahadsan yahay, Isaaqna waa mahadsan yahay, Hawiyena waa mahadsan yahay. Dhulbahantaa lagu dhahaa sinjiyad baad leedahay, cadaab baad soo martay, Soomaali o dhan baa ku xaqirtay. 40 sanaa lagu xaqirayay, 40 sanaa dagaal beena ku jirtay, 40 sanaa ragaagu Hargeysa iyo Beledweyne iyo Caabud Waaqi iyo ka qadaynayeen iyo Garowe. 40 sanaa laisku kaa dhufanayay, 40 sanaa lagu qaybinayay, 40 sanaa lagugu shaqaysanayay. Waryaa Puntland dhisay? Puntland Dhulbahantaa dhisay. Cabdullaahi Yuusuf yaa dhisay markii Majeerteen la dagaalameen oo meel walba ka saareen? Yaa garab iyo gaashaan u noqday Cabdullaahi Yuusuf? Yaa u noqday? Yaa ciidan u ahaa? Dhulbahante. Siyaad Barre yuu ku taagnaa Ilaahay ka sokow? Dhulbahante. Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan yuu ku taagnaa Ilaahay ka sokow? Dhulbahante. Waraa Dhulbahante, awoodtaadii haddii lagaa qariya, anuu saan ku gala ma aqaan. Balaayo iyo baas aduu daba orod. War dantaada garo Dhulbahante. Maanta Soomaali kala carartay oo kala tagtay, dantaada garo. Maxbuus xunaa ku mashquulin iyo niman horgalla ah iyo maxaabiista kugu mashquulin. Hala xukuma iyo maxkamada hala geeye iyo maxaa biyo loo siiyey? War biyaan siinayna maahan, gabdhaan u guurinaynaa, gabdhaan u guurinaynaa. Bal wallahi waxaan maxkamad soo saaraynaa raggii maxaabiista laayay, raggii dhaawac israaciyey yaan wallahi maxkamad soo saarayna oo la xisaabtamayna oo qaqabanayna oo diinta Islaamka dembi ka galay oo sharaftii maarata Daarood Ismaaciil iyo Dhulbaante ka galay, sharaf xumo ka galay. Nacam, kuwii dhaawac laayaan soo xiraynaa, kuwii ku taliyaan soo xiraynaa oo maxkamadda saaraynaa. Waraa raggu waa dagaalamaa, walxarbu sajaal, dagaal waa tokaysi. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad sinjimo xumo u dhaqantaan birito Ilaahay waxba lama aha in Muuse Biixi iska daaye habraha Isaaq idin qabsadaan. Jooga maantay, muujiya dhaqan wanaag Dhulbaanta. 2000 baa inta khadka soo Daarood iyo been sheeganaysa, hala xukumo, hala dilo, hala dhaawaca, maa la saraaciyo. Habartiinu sheega doofaartii Daarood dhalada dheerooda idin dhashay. Hor waxaan maxay yihiin waxa kan aan xishoonayn awlad alkolaystaha? Warma Dhulbaantay ka naxayaan? Dhulbaanta wuxuu u baahan yahay maanta gargaar buu u baahan yahay. Dhulbaanta welfare buu u baahan yahay, gurmad buu u baahan yahay, guryihii dumay in la dhiso, isbitaaladii la dhiso, wadooyinkii in xaarka laga dhaqo, qaxootigii in la soo celiyo, agoonta in xeryo waaweyn loo dhiso, biyo in loo geliyo, isbitaaladii iyo jaamacadihii iyo iskuulladii in la furo.
Dugsidii Qur-aanka iyo masaajidiyadii in la dhiso la dumiyey. Gabdhihii maaragtay yani laga dhinto armalooyinka ah welfare system loo sameeyo. Ciidan discipline leh oo akhlaaq leh magaalooyinkiisa loo dhiso. Maleeshiyadan alkoleysta ee wadacabtooyda oo daroogada iyo kiniinka gabdhaha kufsanaya magaalooyinka laga saaro, la qarameeyo, dib military loogu sameeyo, dhaqan celin loogu sameeyo dadkan wada baallada ah oo iska yaacayo meelay ka yimaadeen annagoo na aqoon. Dagaalkii waa dhammaaday. Nin walaba guriga hooyadaa ku noqo, Dhulbahantan ha haro.